Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan ku guda jirnaa weliba isqurxintii ciidda. Sidaa ujeediin, maanta waxaa noo wadaa maaski cajiib ah. Gacmaheena bisha barakeysan ee Ramadaan shaqo badan ayaan ku qabanay. Marka waxaa loo baahan yahay gacmaha in la dhalaaliyo, la qurxiyo. Maaskiganeeti ka faa-iideysta, inaba caadi ma ahan, waa ka heli doontiin. Waa maaski nafaqo iyo lighting intaba ku dheehan. Insha Allah ka faa-iideysta. Alxamdulilah, mar walba Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Caawa waxaa noo dhalatay habeenkii 27aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo Leylatulqadriga. Sidoo kaleeto Ilaahay hanaga aqbalo acmaasheena dhammaan. Ciidana cimri caafimaad Ilaahay hanagu gaarsiiyo, allahuma aamiin. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Xafsa World. Waan idiin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta qaaliga, caawa maxaa noo wadaa? Caawa waxaa noo wadaa maski gacmaha lagu cadeynayo. Gacmaha waxaa waaye bisha barakeysan Ramadaan oo dhan waxlee lagu karinayo, waxaa lagu dhaqaayay, yacni xiliyada kale way kasii badneed. Marka gacmahana waxay u baahan yihiin xanaaneyn gaar ah. Marka waxaan jeclaystay inaan maskigan aadka u fudud oo caawaan sameysanayo inaan ila wadaago. Mar walba waxaan jeclaa wixii aniga aan ka faa-iideysanayo idinkan inaa idinkaga faa-iideeyo. Soo dhawaada. Haddii aa buler buler maqashiine, wadanka waxaa waaye feestaa ka jirta, sidaas darteeda u yeyeerooyaa, karaali naqda insha Allah. Meeshan waxaa ku haystaa lindhanaan, sidaa ujeediin. Sidoo kaleeto meeshan waxaa ku haystaa caano booro. Sidoo meeshan waxaa ku haystaa yogurt iyo meeshan waxaa ku haystaa saliid saytuun. Marka hore waxaan ku shubayaa wax yar oo saliid saytuun ah. Maskigan aada u nafaqeysan yahay. Laba caano ayaa ku jirto. Caanaha yogurtka oo dhanaanka maqaarka dhintay wuu kaa qaadayaa, wuuna kuu dhalaalinayaa. Sidoo kale caanaha boorahane asigane maqaarka dhintay wuu qaadaya, wuuna kuu dhalaalinayaa. Liintane way kuu cadeyneysaa. Saliidane qaleel inay ka dhigto, maadaama liin ay ku jirto, jirkaaga inuu qalalo ayay ka celineysaa. Hadda waxaa ku daray waa waxyar liin dhanaan iyo waxyar oo saliid saytuun. Hadda waxaa ku darayaa laba qaado oo yaryar oo caano boore ah iyo qaado weyn oo yogurtka ah. Intaas labadii qaado yaryar waa, mida kale haaf aheyd markaa soo daraay. Waa ujeediin, waa wax yaroo sida kareem camal ah. Kaale iska aragaa ku dhahay, gacmahaaga haddaa mar walba marisid aada iyo aad ayay kugu quruxsamayaan. Sidoo kaleeto waxaa sameyneysaa, sawir ayaa meeshan soo saaraya, scrub oo gacmaha aada u nuurinaya ayaa ku jiro channelka. Scrubkaaseti intaadan maskiga marsanin marso, amaba scrubkii habeen hore soo gelinaya oo jirka dhan loogu talagalay, midkaas asigana waa isticmaali kartaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Waa ujeediin, hadeertaan waa noo diyaar. Bis waxaa wax yar caanaha booraha waxaa fiican qoyaanka kale inuu si fiican u dhexgalo. Waa ujeediina umaleynayaa. Kadib waxaa sameyneysaa, gacantaada markaa scrubka aa marisid waa dhaqeysaa, biyo qandaca kusoo dhaqee, kadibna alaabtaana marsane, saasaa u marineysaa macal cidiyaha. Cidiyaha xitaa way nafaqeynaya maadaama caano ku jiro. Cidiyahana calcium ayay u baahan yihiin, caanahana calcium ayaa ku jiro. Marka cidiyaha xataa waa mari kartaa oo way kuusii nafaqeynayaan, wayna ku nuurinayaan. Gacanta hadduu dhaawac kaaga yaalana iska ilaali, maadaama ay liin dhanaan ku jirto. Haddii hurka u adkeysan karin yaa marsanin marka, ama liinta ka dhaaf, inkastoo liinta aada ay gacanta kuugu cadeyneyso. Waa ujeedaa, waxaa ku sugaysiin ugu yaraan 15 daqiiqo. Kadib waxaa sameyneysaa massage yar aa ku sameyneysaa, waa scrub gareyne, waa scrub gareyne. Kadib markaa scrub gareysid oo aad scrub gareysid, waa iska dhaqeysaa. Kadibna kareem alla kareemkaa rabtid ayaa marsan kartaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Ka faa'iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Waa rajeynaya asxaabteyda qaaliga videogeena maanta inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin insha Allah. Maalinta ciidana hee.
Yaa gacmaha, lugaha, jirka, meel walbo dhammaystiran inaad ka ahaatid ayaa loo baahan yahay, hadduu Ilaahi subxaana watacaala raali ka noqdo. Allah ayaa dhammaystiran, laakiin anagana inaa gacanta isku hayno waa lama huraan. Fadlan videoga like saar, sii share garay sida dad badan ay uga faa'iideystaan, maadaama ay ciid tahay. Kheyrka ka faa'iideyso insha Allah. Wixii aad adiga wanaag qof ah ugu gudbisid oo wanaagaas ka faa'iido, adigana ajar ayaa ku leedahay. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.